Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa karbaash ku dhufatay Southampton oo marti u ahayd, waxaana ay ku soo garaacday kulan taariikhda galay oo ay laba ciyaartooy oo keliya ku filnaadeen inay siday doonaan ka yeelaan natiijada ciyaarta. Spurs oo kulankii hore ee horyaalka Premier League la kulantay guuldaro xanuun badan oo ay u xambaarisay kooxda Everton oo weliba marti u ahayd ayaa ku soo laabatay dariiqa guusha, waxaana 5-2 ay ku dhufteen Southampton oo ay u tageen. Tottenham ayaa daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta heshay gool uu saxiixay Harry Kane, laakiin garsoorka ciyaarta ayaa ku tilmaamay inuu offside ku jiray xiddiga reer England, taasi oo joojisay damaashaadkii wakhtiga hore ay bilaabi lahayd kooxda tababare Mourinho. Qaybta hore ee ciyaarta ayay Tottenham samaysay basaas la yaab leh iyo kubad isku dhiibis aan looga barnin kooxda uu layliyo tababare Jose Mourinho, laakiin waxaa maanta laga dareemayay isbeddel weyn oo dhinac walba leh, inkasta oo kubado badan oo ay soo dhiseen ay ku fashilmayeen bannaanka xerada ganaaxa Southampton. Daqiiqadii 32aad ee ciyaarta ayay Southampton gool kaga nixisay Tottenham, waxaana saxiixay weeraryahanka reer England ee Danny Ings. Jose Mourinho oo ay ku adkaatay in kooxdiisa ciyaarta maamulaysa gool laga dhaliyo ayaa waxa uu dardaaran leenka garoonka ka siinayay ciyaartooydiisa, waxaana ugu dambeyntii ay goolka barbaraha heleen daqiiqadii 45aad ee dhammaadka qaybta hore, markaasi oo kubad uu Harry Kane soo dhiibay uu shabaqa ku hubsaday Heung-min Son. Markii la isugu soo laabtay qaybta dambe ayay Tottenham isbeddel weyn ka samaysay dhinaca dhammaystirka kubadaha oo markii hore xoogaa yari liigaysay, waxaana muuqanaysay in tababare Mourinho uu u tilmaamayay weeraryahanadiisa meelaha ay ka liiteen daafacyada Southampton. 2 daqiiqo oo keliya markii ay socotay qaybta labaad ayuu xiddiga Son mar kale shabaqa la saaxiibay, isaga oo kaalmo ka helayay Harry Kane, waxaana uu mid saddexaad raaciyey daqiiqadii 45aad, iyadoo uu mar kale kubadda caawiyo u noqday Harry Kane. Tottenham ayaan marnaba nasanin maadaama ciyaarta ay xiise sii lahaatay, waxaana gool afraad dhaliyey Heung-min Son oo noqday laacibkii ugu horeeyey ee xil ciyaareedkan afar gool saxiixa. Laakiin Harry Kane oo isaguna caawiye ka ahaa afarta goolba ayaa taariikhda baal dahab ah iskaga qoray, waxaanu diiwaangashaday ciyaartooygii ugu horeeyey ee xil ciyaareedkan afar caawin sameeya hal kulan gudahooda. Xiddiga reer England ayaan ku ekaanin caawinta oo keliya, waxaana ugu dambayntii uu goolkiisa ciyaarta shabaqa dhexdhigay daqiiqadii 82aad ee ciyaarta. Southampton ayaa dhammaadkii ciyaarta heshay gool labaad oo rigoore ahaa oo uu u dhaliyey xiddiga Danny Ings, waxayna ciyaartu kusoo dhammaatay 5-2 oo ay guusha ku raacday Tottenham. Sidoo kale caawa waxaa jirta ciyaar aad u xiiso badan oo kulul oo dhex maraysa kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Chelsea ayaa kulankeeda labaad ee horyaalka Premier League la ciyaaraysa caawa Liverpool. Madasha lagu balansan yahay waa Stamford Bridge oo ku yaala galbeedka London, halkaasi oo ay labada kooxba ay raadinayaan in ay mid walba hesho saddexdii dhibcood ee fasalkan. Labadan kooxood waxay guulo ku furteen kulamadii furitaanka. Liverpool waxay 4-3 kaga tallaabsatay Leeds iyadoo joogta Anfield, halka Blues ay 1-3 guul ah iyagoo marti ah kaga soo guulaysteen Brighton iyo Hove Albion. Tababare Frank Lampard ayaa shaxdiisa daafaca bahwadaa ka dhigay Zouma iyo Christensen, iyadoo keedka la dhigay Cesar Azpilicueta, waxaana si lamida kursiga la dhigay Olivier Giroud oo kulankiisii labaad kursiga kusoo bilaabanaya. Saxiixyada cusub ee kooxda Kai Havertz iyo Timo Werner ayaa si wadajir ah ugu soo bilowday, iyagoo weerarka la wadaagay Mason Mount. Sidoo kale Kovacic ayaa shaxda Blues kusoo laabtay. Dhanka kale Jurgen Klopp isna wuxuu qaatay go'aan uu kursiga keydka u gelinayo saxiixa cusub ee Thiago Alcantara, waxaana dhexda kusoo wada bilowday Keita, Henderson iyo Wijnaldum. Saddexleyda weerar ee kooxda waa wada xaadir: Saalax, Firmino iyo Sadio Mane. Sidoo kale Fabinho ayaa boos cusub ciyaaraya, isagoo bahwadaag daafaca ah la noqonaya xidiga Virgil van Dijk.